بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: شروط الجماعة. هذه midani شروط الجماعة waa jamaacada shuruuddeedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu doonay inuu uga hadlo jamaacada iyo shuruudda ay ku ansaxayso. Shuruudu ljamaacati, jamaacada shuruuddeedii, 13, 13 shardiw. Qof marka aada salaad ku xidhanaysid oo aada jamaaco aada la tukanaysid, waxaa shardi ah shuruuddan 13-ka ah in jamaacadaadu ay oofsato. Haddii 13-kaa shardi shardi ka mid ah jamaacadaadii laga waayo, salaadaadii ma ansaxayso. Allaa yaclama, waa inuusan ogaanin, alma'muumu, ma'muumka, qofka imaamka loo yahay, waa inuusan ogaanin butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisii, salaadda buritaankeedii waa inuusan ogaanin. Shardiga ugu horeeya waa inuusan ma'muumku ogaanin imaamka salaadiisii inay burtay. Haddii aada ogaato imaamkaaga salaaddii inay ka burtay, dee salaaddii maba ku xidhan kartid, jamaacadaadiina ma ansaxayso. Waxaa waajib kugu noqonaya inaad salaaddii ka goosatid, si gooni ah aada markaa u tukatid ayaa waajib kugu noqonaya. Marka biayi wajhin min alwujuuh almubdila, wejiyaalka salaaddu ay ku burto, wejigay doontaba imaamku ha uga burto. Marba haddii imaamka salaadiisii aada ogaatay inay burtay, taadii waa inaad ka goosatid, leanno ma ansaxayso. Waanlaa yactaqidahu ayilbutlaan, buritaanka salaadda imaamkiisa waa inuusan caqiideyn ma'muumkii. Waxaa kaloo shardi ah ma'muumku inuusan aaminin ama uusan caqiideyn imaamka salaadiisii inay burtay. Haddaad aaminsan tahay salaadda imaamku inaysan ansaxaynin, dee salaadba kuma xidhan kartid. Marka tusaale ahaan waxaa ka mid ah, waxaad isku khilaafteen qiblada itijaaheedii, qiblada itijaaheedii ayaad isku khilaafteen oo labadiinniiba inta qibladii ka jahwareerteen waad safarteen, oo xilliyada safarka inta badan itijaahaas iyo jahwareerku wuu yimaadaa. Waad safarteen, qofna wuxuu yidhi qibladii aniga dhinacaasi ila tah, adna waad ku khilaaftay, waxaad tidhi dhinacaasi qiblo ma ahan, halkaasay aniga iga tahay qiblada in loo tukanayo. Iskuma xidhan kartaan labadoodii, labadiinnii salaad iskuma xidhan kartaan, leanna qof walba qofka kale wuxuu aaminsan yahay salaaddiisu inaysan ansaxaynin oo meelaan qiblo ahayn inuu salaaddii uu u tukaday ayuu qof walba qofka kale uu ka aaminsan yahay. Waxaa kaloo yacni la mid ah mas'aladan, haddii biyihii ay isku khilaafaan labada qof, biyahani waa daahir iyo biyahani daahir ma aha, waa mutanajis. Wuxuu marka ku weyse qaatay imaamkii biyo adigu aad aaminsan tahay inay nijaas yihiin ayuu imaamkii ku weyse qaatay. Salaaddii kuma xidhan kartid, salaaddii kuma xidhan kartid. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan caqiideyn wujuuba qadaa'ihaa, salaadda qadaheeda, qadaha wujuubkiisii, calayhi cala alimaami, imaamkana inuu qaduhu uu waajib ku yahay waa inuusan caqiideyn. Waxaa kaloo shardiga inaadan caqiideyn salaadan uu hadda tukanayo imaamku inay waajib ku tahay inuu dib ka soo qadeeyo, waa inaadan aaminsanayn. Haddii salaadda imaamku uu tukanayo ay tahay salaad hadhow uu dib ka soo celinayo oo hadhow uu dib ka soo qadaynayo, qofkaas salaad kuma xihan kartid, leannu salaadan wuxuu u tukanaa lixurmati alwaqti, waa qof xurmatulwaqti u tukanayo, salaadiiba wujuubkeedii uusan ka dhacaynin. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah faaqidu dahuureyn, qof biyana waayey, carrana waayey, salaaddii kuma xihan kartid. Biyana ma haysto, carradiina ma haysto, wuxuu rabaa sidaa inuu imaamkuugu noqdo, laguma xidhan karo, leannu qofkan biyana waayey, carrana waayey, waxaa waajib ku ah salaaddii inuu dib ka soo qadayo. Wa anlaa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan ahayn ma'muuman, mid isaga imaam loo yahay, mid isaga imaam loo yahay waa inuusan imaamkii ahayn.
Qof isaga ma'muum ahoo imaam kale salaaddii ku xirtay, adiguna kuma sii xihan kartid, leannu isagaaba ma'muuma mudan. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn imaamkii ummiyan, qof ummi loo nisbeeyey waa inuusan imaamkii ahayn. Ummiga waxaa loola jeedaa waa man yukhilu bixarfin min alfaatixa, man yukhilu ama man laa yuxsinu xarfan min alfaatixa, waa faatixadii xuruufteedii xaraf ka mida qofuu ka jaban yahay. Xuruuftii faatixada xaraf ka mida ayaa ka hadlaysan oo ka jaban oo si saxan uusan ugu dhawaaqaynin. Haddii imaamkii faatixadii xuruufteedii xaraf ka mida uusan hagaajinaynin, dee salaaddii kuma xihan kartid, walow kaana caaliman, hadduu doonaba caalim ha noqdo, laakiin min baabi salaad haddii la yidhaho wuxuu ka yahay ummi, dhinaca salaadda wuxuu ka yahay ummi. Hadduuba faatixadii xaraf ka mida uu hadlaynayo, walow caalimba ha noqdo, faqiihba ha noqdo, salaaddii laguma xihan karo marba haddii hal xaraf faatixadii ka mida uu hadlaynayo. Ilaa laakiin laba ummi iyagu way isku xihan karaan, laba ummi ayagu way isku xihan karaan. Laakiin maxaa shardi ah? Labadaa ummi waxaa shardi ah hal xaraf inuu ka wada khaldan yahay oo isku mid ah. Tusaale ahaan, ihdina siraata almustaqiim, siinkaas ayaa mid walba mid kale wuxuu ugu dhawaaqaa calaa suurati thaa, thaa muhallatha ayuu ugu dhawaaqay, mustaqiim uu leeyahay mid walba. Mid walba marka siinkaasaa ka khaldan, labadoodii way isku xihan karaan maadaama labadoodii ay isku mid yihiin oo hal xaraf uu ka wada khaldan yahay. Laakiin kani hadduu mustaqiima siinkii si toosa uu ugu dhawaaqayo, laakiin meel kale uu ka hadlaysan tahay, midba meel yacni kala duwan ayaa labadoodii ka hadlaysan, iskuma xihan karaan, iskuma xihan karaan. Marka wa anlaa yaqtadiya dakaru, qofka labka ah ee ragga ah waa inuusan ku dayan awil khunthaa ama khunhihii nimownaagii, midaan naagna ku saxnayn ragna aan ku saxnayn, iyo ninkii ragga ahaa labaduba waa inaysan ku dayan bimra'atan haweeney, waa inaysan ku dayan bimra'atin haweeney, waa inaysan ku dayanin, aw khunthan ama ruux khuntha ah oo nimownaaga waa inaysan ku dayan. Waxaa kaloo shardi ah qofka raggaa haweeney kuma dayan karo. Khunhihii nimownaagga ahaa oo nina aan ku caddayn haweeneyna aan ku caddayn, isaguna haweeney kuma dayan karo. Waxaa kaloo labadoodu aysan ku dayan karin waa ninkii ragga ahaa iyo khunhihii, khunhana kuma dayan karaan. Raggii iyo khunhihii khunhe kuma dayan karaan. Wa anlaa yataqadama, waa inuusan ka hormarin ma'muumku calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin fi lmakaani, makaanka booska lagu tukanayo waa inuusan uga hormarin. Imaamkii iyo ma'muumkii haddii ma'muumkii uu horeeyo imaamkiina uu dambeeyo, salaaddii ma ansaxayso. Fii gayri shiddati alkhawfi, cabsida darnaanshadeeda gayrkeed waa inuusan uga hormarin. Cabsida darnaanshadeeda gayrkeed waa inuusan uga hormarin. Cabsida darnaanshadeeda kayrkeed la yidhi maxaa baxay? Haddii cabsiyo ay jirto, cabsi daran haddii ay jirto, oo maalan dagaala lagu jiraa, mar waa la is eryanayaa, kari iyo fariyaa jira, marna waa kariyo rogaal celin, marna waa fariyo waa la cararahay cadowgiia laga, marna waa kariyo waa lagu soo jeesan oo cadowgii ayaa lagu rogaal celin. Haddii marka cinda alkari waalfari, meeshii kari iyo fari haddii ka jirto, marna cadowgii lagu rogaal celinayo, marna asagii cadowgii laga cararayo, salaaddii sidii ay kuu qabato ayaad u tukan. Laba qofoo marka isla cararaya tusaale ahaan ayaa salaaddii isku xirtay, imaamkii yaa laga orod badiyey, waa dambeeyaa imaamkii, imaamkii yaa laga orod badiyey, salaadda waa saxiix salaaddii, liannahu daruura timid, daruuro ayaa timid. Marka masaladaas mooye masaa'il kale looma ogola inuu imaamkii uu dambeeyo oo ma'muumku uu soo hormaro. Wa an yaclama, waa inuu ogaado ma'muumku intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridyaalkiisa waa inuu ogaado. Waxaa kaloo shardi ah maraaxisha uu marayo imaamku mar walbaba waa inaad og tahay, hadduu rukuuc ku jiro, hadduu sujuud ku jiro, hadduu ictidaal ku jiro, hadduu faatixadii aqrinayo, marxalada uu marayo mar walbaba waa inaad la socotid imaamka ood ka warqabtid. See kula socon kartaa? Bian yara alimaam, imaamkii waa inuu arkayo oo uu u jeedo, Aw yaraa bacda alma'muumiin, ama imaamkii ma arkayo, laakiin ma'muumkii qeyb ka mida, dadkii jamaacadii qeyb ka mida waa inuu arkayo, uu markaa ma'muumiintii qaybo ka mida uu u jeedo. Aw yasmac sawtan, ama cod waa inuu maqlayo, oo haddii hal masjid yacni lagu wada tukanayo, hal masjid markii lagu tukanayo codku markuu ku filan yahay, waa haddii masjidkii lagu wada jiro. Masjidka haddii lagu wada jiro codkaa soo gaaraya waa lagu kaaftoomi karaa xuduuddii masjidka haddii lagu wada jiro. Wa an yajtamica, imaamka iyo ma'muumku waa inay ku kulmaan fii masjidin, masaajid dhexdiisa waa inay ku kulmaan, aw amase fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan, taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta. Masaladan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye, haddii masjid ay ku kulansan yihiin imaamkii iyo ma'muumkii, loo shardin maayo masaafada u jirta imaamka iyo ma'muumka dhexdooda u dhaxaysa, walow boqolaal dhudhunba ha gaarto iyo kumaan kun oo dhudhun haba gaarto. Marba haddii masjid ay ku wada tukanayaan, xuduudda u dhaxaysa imaamka iyo ma'muumku waxay doonto ha noqoto, haba kala fogaadaan. Laakiin haddii aan masaajid aysan ku wada tukanaynin oo bannaan ay ku tukanayaan, waxaa shardi ah imaamka iyo ma'muumka inta u dhexaysa inuusan ka badnayn 300 oo dhudhun taqriib, taqriiban. Taqriib yacni waxaa loola jeedaa falaa yaduru, dhib ma laha, ziyaadatu 3 adrucin wa naxwi dalik. 3 dhudhun iyo xoogaa haddii ziyaado ay ku jirto, 300 3 dhudhunaa raacday, dhib ma laha waxaas yarka ahee ziyaadada ah. Wa an yanwiya alma'muumu, ma'muumku waa inuu niyeysto aljamaacata, ma'muumku waa inuu jamaaco niyeysto, aw naxwahaa naxwa aljamaacati, ama jamaacadaas wax la mid ah waa inuu niyeysto. Waxaa kaloo shardi ah qofkan isagama xiran kartid biduuni niya, adoo niyeysan jamaaco. Waa inuu niyeysto qofku inuu jamaaco salaada uu ku tukanayo ama jamaacadaa wax la mida. Jamaacada maxaa la mida? Aliqtidaa bilimaam, ku dayasho imaamkan uu ku dayanayo waa inuu niyeysto, ama waa inuu niyeysto jamaaco inuu salaadii uu ku tukanayo. Hadduu qofkii uu imaamka iska raaco biduuni niya, iyadoo wax niya aysan jirin ayuu imaamkii iska raacay, haddana imaamkii uu sugiyo, markuu sujuudayo sujuuddii yacni madaxii kama soo kor yeelayo, imaamkii uu sugi, imaamna ma niyeysan inuu imaam yacni uu salaaddii ku xirtana ma niyeysan, haddana waa sugsugiyo waa raacraaci, salaaddiisii badalad, salaaddiisii badalad. Marba hadduu sugayo niyo yacni labadooda xidhiirisana aysan jirin, salaaddiisii ma ansaxayso. Wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan nadmu salaatayhimaa, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaad, labadaas salaad nidaamkooda waa inuu iswaafaqo. Waxaa kaloo shardi ah imaamka iyo ma'muumka salaadda ay tukanayaan salaad isku nidaam ah inay noqoto waa shardi. Fi lafcaali aldaahira, afcaasha muuqata waa inay salaadda nidaamkoodu salaad isle waa inay tahay, laa fi nniyati walaa fi lcadad. Laakiin niyada iyo tirada rakacaadka inay isku mid noqdaan shardi ma ahan. Niyada inay ka midaysan yihiin shardi ma ahan. Oo niyada inaysan ka midaysan yihiin shardi maaha maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan qofka imaamkii wuxuu tukanaa salaad qada ah, adna waxaa tukanaya salaad adda ah, waa la isku xihan karaa. Kan wuxuu niyeystay qado, kan wuxuu niyeystay salaad adda ah ayuu niyeystay, waa la isku xihan karaa. Marka niyada inay ka midaysan yihiin shardi ma ahan. Tirada salaadda inay ka midaysan yihiin cadadka rakacaadkana shardi ma ahan. Oo imaam tukanaya laba ragco waad ku xidhan kartaa duhurkii, oo afar ragco adigu aad tukanaysa waad ku xidhan kartaa. Wa an yuwaafiqa alma'muumu, ma'muumku waa inuu waafaqo alimaama, imaamka, fii kulli sunnatin, sunno kasta waa inuu imaamkiisa uu ku waafaqo, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, khilaafideedu ay xun tahay. Waxaa kaloo shardi ah ma'muumku inuu imaamkiisa ku raaco sunno kasta oo in imaamka lagu khilaafo ay keenayso fuxshi iyo foolxumo ay keenayso. Tusaale ahaan imaamkii wuxuu sujuuday sujuudu tilaawa, aayadihii lagu sujuudayuu aqriyey, markaasuu imaamkii sujuuday, adigina waad ka hartay, salaaddii way kaa burtay, salaaddii way kaa burtay.
Ama cagsiyaad samaysay, adigaa waxaad akhrisay adigoo ma'muumkii ah aayadihii lagu sujuudayey, imaamkiina ma sujuudin, sujuudu tilaawo uma dhicin. Imaamkaagii sunnadii waad ku khilaaftay, sujuudu tilaawaad u dhacday, imaamkiina waad khilaaftay, badalad salaaddii way kaa burtay oo ma ansaxayso. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale, imaamkiia wuxuu ka tegey ataxiyaadkii hore, ataxiyaadkii hore ayuu ka tegey, anna waan la imanaa tiri, ma ansaxayso. Mutaabacada raacidda waajib wey, imaamka mar walbaba inaad raacdo. Waxaa la mida sidaas oo kale cagsigeedana waa la mid, cagsigeedii waa la mid. Wa an yuwaafiqa alma'muumu, ma'muumku waa inuu waafaqo alimaama, imaamka waa inuu waafaqo fii kulli sunnatin, sunno kasta waa inuu ku waafaqo, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, khilaafkeedu uu xun yahay. Wa an yutaabica, ma'muumku waa inuu raaco hu imaamkiisa waa inuu raaco. Waxaa kaloo shardiga mar walbaba imaamku inuu yahay matbuuc kii la raacayay, adiguna waa inaad noqoto taabicii mar walbaba imaamka ka dambeeyo raacraacay. Wa an yutaabicahu la yidhi maxaa baxay? Muqaarano haddaad samayso oo imaamkaagii aada la xiriirsato, maalan xirashadii ayaad hal mar wada xirateen, Allahu akbar, ra'dii hal mar aad ku wada dhaqaaqdeen, ra'dii akbar hal mar ayaad ku wada dhawaaqdeen, salaadaadii ma ansaxayso. Waxaa kaloo la mid ah mutaabacadii aad ku khilaafay imaamka raaciddiisii, haddii aad kala hormarto laba rugni, laba rugni arkaantii salaadda ka mid ah ayaad imaamkii kala hormartay, salaadaadii ma ansixin, badalad. Ama laba rugni ayaad kala gadaal martay bigayri cudrin, iyagoo wax cudurdaar ahoo jira uusan jirin ayaad laba rugni imaamkii kala gadaal martay, iyaduna waa ibir, salaadaadii ma ansaxayso. Marka mutaabacada imaamka waa waajib mar walbaba, imaamka maaragta mar walbaba in afcaasha lagu raaco. Mutaabacada marka culimmada fuqahadu waxay u qaybiyaan aqsaam. Raacidda imaamka fuqahadu waxay u qaybiyeen qaybo fara badan. Waxaa jirta imaamka mar mutaabacadii inta la khilaafo muqaarano ma'muumku uu samaynayo la xiriirsadoo la tartamay. Muqaarano hadduu sameeyo ma'muumkii oo uu la xiriirsado, nooc xaaraamaha jira, salaaduna ay ku burayso. Muqaarano yani waad la tartamay, waad la xirxiriirsan mar walbaba. Taasi waxaa weeye takbiirat lixraam. Takbiirat lixraam ayaad kula xiriirsatay imaamkaagii, hal mar ayaad ku dhawaaqdeen ra'dii akbar, Allahu akbar, adiga imaamkaagii, badalad, salaadaadii waa burtay, waana xaaraam. Habka noocaasa inaad samaysana xaaraam, salaadiina ma ansaxayso. Waxaa jirta muqaarano manduubo ahoo sunno ah. Maray sunno tahaba imaamka ina hal mar aada shayga wada samaysaan. Taasi waxaa weye muqaaranada noocaas oo kalea waa almuqaaranatu fii lafdi aamiin. Lafdiga aamiin imaamku markuu yidhaaho waladaalliin, markuu yidhaaho aamiin inaad isla tiraahaan waaba la rabaa, sunno wey. Muqaaranada noocaas oo kalea sunno wey. Waxaa jira muqaarano waajib ah, mar imaamkaagii inaad la xiriirsato mar walbaba ay waajib tahay, oo hal mar shaygii aada wada samaysaan ama hal mar aad ku dhawaaqdaan shaygii maruu waajib yahay ayaa jira. Taasi markay waajib tahay waxay noqonee waa haddii ma'muumku uu ogaado inuusan faatixadii aqriyi karin oo faatixadii aysan u suurto gelayn jaanis uu ku aqriyo ilaa bilmuqaarana, inuu imaamka faatixadii la wado oo hal mar ay ku wada dhawaaqaan isla wadaan mooye, jaanis kale ma helaysid, oo imaamkii waa imaam surco qaba oo carab fudayd zaa'ida qaba. Jaanis ma haddaad tiraa faatixada markuu aqriyo kabacdii aan aqrinaa, arkaan badanaa ku dhaafaysa. Markaasoo kale maxay noqone? Muqaaranadu waajibay noqon inaad markaa la xiriirsato faatixadii aada la akriso oo hal mar aad ku wada dhawaaqdaan, markaana waxay noqon waajib. Wa an yutaabicahu, imaamkiisa waa inuu raaco oo mar walbaba uu uga dambeeyo afcaasha iyo raacraaca. Sunanu ljamaacati, haadihi midani sunanu ljamaacati waa jamaacada sunnooyinkeedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay jamaacada sunnooyin uu sunneeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo haddii sunnooyinkaa la khilaafo salaaddii aysan buraynin, laakiin ajirkii uu yaraanayo.
Ajirkii jamaacada aad u soo aaday ood ku soo dhibtootay ayaa kaa yaraanaya. Sunanu ljamaacati, jamaacada sunnooyinkeedii, kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa, sunnooyinkaas waxaa ka mid a taswiyatu sufuufi, sufuufta simitaankoodii ayaa ka mid ah, in safka yacni salaada mar walbaba la hagaajiyo. Nabigeenu waa nagu booriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Axaadiista waxaa ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Nabiga saasuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: sinaada, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, fatakhtalifa quluubukum. Haddaad safka isku khilaaftaan, quluubtiina iskhilaafaysa. Saasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu u adkeeyey in safka lagu dadaalo oo la hagaajiyo oo la simo. Wa wuquufu lma'muumi, ma'muumka istaaggiisii ayaa sunnooyinka ka mid ah, fi safi uu istaago, safkaasoo alawali ee ugu horeeya. Sunnooyinka waxaa ka mid ah in lagu dadaalo safka ugu horeeya mar walbaba, leannahu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi safka awalka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu ammaanay, oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dadku hadday ogaan lahaayeen safka hore waxa ku jira oo aysan heli lahayn ilaa inay u qora tuurtaan mooye, lastahamuu calayhi, waa u qora tuuro lahaayeen. Si kale haddaysan safka ugu horeeya aysan ku helayn ilaa inay u qora tuurtaan mooye, dadku waa u qora tuuro lahaayeen safka hore hadday ogaan lahaayeen waxa ku dhex jira oo ajira. Wuquufu lma'muumi, ma'muumka istaagiisii ayaa sunnooyinka ka mid a, fi safi alawal uu istaago, falawali midka ugu horeeya haddana uu istaago. Falawal maxaa loola jeedaa? Labadan awal maxay faa'iideynayaan? Alawali falawal. Alawal waaba lasoo sheegay, safka ugu horeeya. Haddana sheekh wuxuu yihi falawali, kan hore u istaago. Yacni ulajeedada fa'da waxay keentaa cadafka tacqiib waxa la yidhaha, alfaau tufiidu tacqiiba, fa'du la cirbinay faa'iida. Yani waxaa loola jeedaa safka ugu horeeya safka la cirbiyo ku xiga. Kaa ugu horeeya hadduu ku gafo, kan labaad yuusan ku gafin. Kan labaad hadduu ku gafo, kan saddexaad. Nidaamkaasuu ula jeedaa falawali falawali. Wa jahru limaami, imaamka jahridiisii waya, bitakbiiraati, takbiiraadka uu la jahro. Sunnooyinka waxaa ka mid ah imaamku mar walbaba si loola socdo meesha uu marayo iyo marxaladda salaada uu la marayo, waa inuu takbiiraadka kor u qaado. Allahu akbar markuu sujuudda isii socdo, sujuudda markuu ka soo kor noqonayo, mar walbaba takbiirta waa inuu maqashiyo ma'muumiinta. Wa biqowli samica allaahu liman xamida, samica allaahu liman xamida qowlkiisana waa inuu imaamku la jahro. Samica allaahu liman xamida, intaas waa inuu kor u qaado. Samica allaahu liman xamida marka lala jahrayo, inta kale waa siraysana. Rabbanaa walaka alxamdu xamda kaiira tayiba mubaarakan fiihi mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, intaa hoos uu akhrisana. Laakiin maxaa la doonay imaamku? Intaan inuu la jahro, samica allaahu liman xamida, intaa kor u qaaday, inta kalena hoos ayaa sunnaha inuu akhristo. Wabisalaami, salaamtana waa inuu la jahro. Imaamku markuu salaamo noqsanayana, salaamo noqsiga waa inuu dadka maqashiiyo inuu salaaddii ka baxay si loo ogaado. Wa muwaafaqatu lmasbuuqi, qofkii laga hormaray waafaqidiisii ayaa la sunneeyaa. Imaamahu, imaamkiisii inuu waafaqo, fil adkaari, adkaarta imaamku uu akhrisanayo inuu ku waafaqo ayaa la sunneeyaa. Sunnooyinka waxaa ka mid a, tusaale ahaan, imaamkii waxaad ku soo gaartay meel adiga aan faatixa ku ahaan jirin. Lacalla haddaad adigu kaligaa tukan lahayd, boosaadan faatixa ku akhrisa lahayn ayaad ku soo gaartay. Tusaale ahaan, waxaad ku soo gaartay ragcadii ugu dambeysay, isagoo ataxiyaadkii u fadhiya ayaad ku soo gaartay. Ataxiyaadkii ugu dambeeyey haddaad ku soo gaarto, markaad fadhiisato ma iska aamus? Ma waxaad leedahay aniga booskaygii lama gaarin ataxiyaadka, booskaygii aan ataxiyaadi lahaa lama gaarin miyaad leedahay? Maya, ma dhehaysid, waad ku waafaqi, waa sunno. Haddaad hadda iska aamustana salaaddii waa ansixi, leanno kani adiga waajib kuguma ahan ataxiyaadka akhrintiisa, kan waajib kuguma ahan, laakiin waxaa kaa tegaya fadiiladii sunnada ilaalinteedii. Sunnada ilaalinteediiyaa ku dhaafayso. Ataxiyaadkaa la akhri, adkaarta dhan la akhri, wuxuu akhrinayo. Makruuhaat aljamaacati, haadihi tani makruuhaat aljamaacati, jamaacada waxyaalaha loo kahday.
Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa jamaaco marka la tukanayo, waxyaalo waxaa jira ajirkii jamaacada kaa nusqaaminaya oo karaahiye ah in la sameeyo. Makruuhaatu ljamaacati, jamaacada waxyaalaha loo kahday, kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa, makruuhaadkaas waxaa ka mid a tarku taswiyati, ay taswiyati sufuuf, sufuufka simitaankoodii, simitaankaa ka tegiddiisii ayaa ka mid a. Waxyaalaha karaahiyada ah oo jamaacada ajirku uga yaraanayo, uga nusqaamayo, waxaa ka mid a safkii inaan la simin. Xadiiskaa ku soo arooray nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ka digay safka simidiisa in laga tago. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Qofkii saf gooya Ilaahay ha gooyo, qofkii safka xiriiriyana Allaha xiriiriyo, uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waliqtidaa'u, ku dayashadii ayaa makruuhaadka ka mid a, bilfaasiqi, ruux faasiqa lagu daydo, wa bilmubtadici, ruux bidciya in lagu daydo ayaa karaahiyooyinka salaada ka mid. Waxyaalaha sharcigu uu kahday waxaa ka mid a ruux faasiqa oo iska maaragtahay aan dhowrsanayn, xalaal iyo xaaraanba aan kala garanaynin, oo wixii uun soo gaaro iska samaynaya, in salaaddii lagu xirto karaahiyo wey. Leanna waxaa la dooni mar walbaba ruuxa salaadda aad ku xiranayso ruuxaad is leedahay waa kaa dhowrsan yahay, waa kaa dhowrsanimo badan yahay, waa kaa alla ka cabsi badan yahay, ruuxa in salaada lagu xirto ayaa la sunneeya. Wa bilmubtadici, ruuxii bidciga ahaa in salaaddii lagu xirto ayaa ka mida karaahiyada. Mubtadica marka wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: mubtadic mukafar bibidcatihi, ruux bidciya bidcanimada uu samaynayana lagu gaalnimo xukmiyo, oo waxa uu ku dhaqaaqayaba bidcanimo waaba ka wen yihiine waxyaalo gaalnimo keenaya ayuu aaminsan yahay. Kaa salaad in lagu xirto maba ansaxaysa, maba ansaxayso, leanna waxaa weye fii xukmi lkaafir. Maalan waxaa ka mid ah ahlulbidaca qolooyin waxaa ka mid ah inkiri jiray caalamka xuduudkiisa oo qabay caalamkani waaba qadiim, caalamkan intii Ilaahay jiray asaguna waa jiri jiray, cirka iyo dhulka caalamka dhihi jiray, oo qidamulcaalam qaba ayaa ka mid ah. Kuwaasi gaalo, kuwa noocaas oo kalea gaalo. Laakiin bidcanimadu hadday tahay bidcanimo uun aan gaalnimada gaaraynin, laakiin dariiqii Ahlu Sunna iyo muctaqadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina haadaa xiriiray, qofku hadduu khilaafsan yahay bidcadiisu ma aha bidca uu ku gaaloobayo, laakiin salaad laguma xiranayo, waa karaahiyo, karaahiyo. Wa imaamatuhumaa, imaamatu alfaasiqi waalmubtadici, faasiqaas iyo bidcigii imaam noqoshadoodii ayaa la kahdaa. Oo hadda waaba lasoo maray masaladan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihin? Farqigaa udhexeeya. Tii hore waxaa laga hadlaya waxaa weye adigu inaad ku dayato faasiqii iyo mubtadicii. Wa imaamatuhuna maxaa loola jeedaa? Iyaga naftooda karaahiya oo inay dad imaam u noqdaan. Waa la fahmay soo maa? Iyaga naftooda lama ogolaba, iyaga naftooda loo diidan yahay. Markaa haddaad mubtadic tahay ama aad faasiq tahay, mixraabka ha gelin, karaahiya kuu tahay, dadka bixiso. Marka masaladu iyaday ka hadlay, tii horena adigaa lagula hadlay, tanna iyagaa laga hadlay. Wa imaamatu lmuwaswasi, ruux la waswaasiyey imaam noqoshadiisii ayaa la kahdaa. Waa ruux waswaas qaba, isagiina waa dhiban yahay, dadkana waa ku dhibtoonaya haddii salaad lagu xirto. Maantoo dhan Allahu akbar, Allahu akbar, maba xiranayo. Marka isagana isagaa laga hadlay masaladan, isagaa laga hadlay. Isagu noocaasa inuu qof imaam u noqdo waa karaahiya loola jeeda, lannu dadkii uu lugoynahay, isagaa dhib ku jira inuu marka jamaacadii ma'muumiintiina uu dhibo. Maantoo dhan hal xaraf uu ku celceli, hal xaraf maanta ku celceli, ihdina siraat, ihdina siraat, ihdina. Intii afarta ragca laga tukanayay ihdina siraaduu ku jira, afarta ragca intii laga tukanayay. Marka lugooyo wey, isagiina lugooyuu ku jiraa, dadkiina waa lugoyna jamaacadii. Wa imaamatu lmuwaswasi, ruux la waswaasiyey imaam noqoshadiisii ayaa la kahdaa oo karaahiye ah. Sheekh la dhihi jiray Abulwafaa Ibn Alcaqiil Abulfidaa, sheekh wuxuu ahaa aada musanafaadkiisa u badan yihiin, aada u kutubo badan ayuu ahaa jiray. Marka ruux waswaas qabaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekhow, Allaahu akbar markaan idhaaho waxaan isleeyahay ma adan dhihin, haddana waa ku celinayo Allaahu akbar, Allahu."
Maantuna Allahu akbar taasaan wadaa hore. Kii hore Allahu akbartii hore qalbigan ka inkiraa hore oo ma adan dhihinaan le Allahu akbarti. Markaasuu Abulwafaa ibnu Caqiil wuxuu yidhi: idhab fa anta majnuunu wa rufica alqalamu can ilmajnuun. Waa waalantahay, iga tagi yidhi, majnuunkana qalinba looma qoroba, waxba looma qoro majnuun. Haddaad saas aaminsanta yidhi waad waalan tahay, lanna qofkii Allahu akbar isagoo maqlaya Allahu akbar yidhi, haddana aaminaya inuusan dhihinba, majnuunaatuu yidhi, marfuucu lqalami, oroda iga tagi yidhi. Marka waxaa weeye waswasada sideedaba alwaswasa shucba min aljunuun, waswaasnimadu waa qeyb waalida ka mida, khatarteeday leedahay. Lanna qofka wixii asagoo dhahayuu inkirahaya, haddana isagoo wixii ku dhawaaqaya ayuu inkirahaya. Dadka qaarkood waxay gaarsiisay waswasadii in salaadii oo dhanba uu dayacay marka dambe. Shaydaankuna muxuu kuugu hoos dugaali? Ilaa shaydaanku waa khiyaano badan yahay, makaayidiisuna lama fahmo inta badanoo waa shirqool badan yahay. Makiiddo wuxuu kugu soo dugaali ijtihaadaad ku jirtaa, ixtiyaad iyo dadaal diineed ayaad haysaa, oo dadkan kale adaaba ka dadaal badanba. Dadkan hal mar Allahu akbar iska dhahaya adaaba ka fiicanba, ila maanta adoo waxbaad hubsane Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkan waxaa weye asxaabu tasaahul wey, asxaabu tasaahul wey dadkan jamaacado iyagoon wax hubsanaya Allahu akbar iska leeyihiin. Saasuu maanta oo dhan wuxuu rabaa shabaqa inuu kugu hayo. Marka shabaqa iyo mustanqaca meeshaas qarmuunuu rabaa mustanqaca inuu kugu hayo ilaa aad ka geeriyooto oo adiga iyo Ilaahay uu idinkala jaro. Leanna waxaa weye shaydaanka makaayidiisa qofkan hadduu ka soo geli, qofkan waa qiimeynaa, waa fiirinaa. Qofkan hadduu is yidhaaho leedahay tuug noqo ama dad laay oo dhiig daadi ama zinayso, waxaa kaama yeelayo. Qofka waa qof mutadayin ah oo diinta ku dhowrsan. Meeluu albaabuu ka soo galo qofkan hadduu waayo, diinta nafteedu usoo gela, diinta nafteedii ayuu u soo gelaya. Wuxuu leeyahay nin waxaa tahay ijtihaad badan, xarafkan ku celceli, kuma saxna, takbiirta kuma saxna. Marka jamaacadii o dhan aa dhaafaysa. Waxaa laga yaabaa inuu sii daayo ragcada ugu dambeysa ama ataxiyaadka ugu dambeeya inuu yidhaha hadday kuu saxanta, intaasoo ajir isagoo dhaafsiiyey. Lidaalika waxaa weye waswasadu waa shar badan tahay, acaadana Allahu minha, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Qofkuna waxa weeye kama bixi karo, wuxuu ku yani shaydaanku ku celinaa ixtiyaad diineedaad ku jirtaa iyo dadaal diineed. Dadkan kaloon waswaasayna waa asxaabu tasaahul, waa dad wax iska sahsahlada, yidhi adaa dadkaba ka fiican. Marka muxuu ku hayaa? Jahli iyo guruur. Qofkii inuu dagan yahay, waa siran yahay, waa khaldan yahay, wuxuu le dadka adaa ugu fiican, leanna adiga ixtiyaadaad ku jirtaa. Magaca ixtiyaadnimada uu markaas ugu hayna mustanqaci iyo waswaaska ugu hayna. Wa imaamatu lmuwaswasi, ruux la waswaasiyey imaam noqoshadiisii ayaa ka mida makruuhaadka. Waman yukariru xarfan, wa imaamatu man, shaksi imaam noqoshadiisii ayaa makruuhaadka ka mid a, shaksigaasoo yukariru xarfan, xaraf ku soo celcelinaya. Oo maxay kale yihiin qofka xarafka ku soo celcelinaya iyo qofkii waswaaska hadda sheekhu noo soo sheegay? Labay kale yihiin. Qofkan xarafka ku soo celcelinaya, altakriiru laysa licilati alwaswasa bal licila khilqiya. Celcelinta xarafka ugu celcelinayo cilad waswaas ma ahane, waa abuuris Ilaahay u abuuray. Waa qof iska shaki, yani dad waa jiraan xuruufta ku shakiya. Mustaqiima oo kale markuu leeyahay taadiiu ku celcelinaya, ihdina siraada almustataqiima, waa dadka Soomaalida u yaqaanaan qofka shigshiga, shigshiga wey. Qofkaas markaa inuu isaguna dad imaam u noqdo oo salaadii lagu xirto karaahiya wey. Wallaaxinu, kii wax laxninayey imaam noqoshadiisii ayaa la kahdaa, laxnan, laxnina laxninayo, laxnigaasoo laa yugayiru lmacnaa, macnaha aan bedelay. Faatixadii iyo adkaartii ayuu laxnina, laakiin laxnigiisu laxni macnihii wax ka bedelaya ma aha. Tusaale ahaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinu wuu iska leeyahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinu, nuunkiiyu goda. Dee nuunka haddii la kor dhigo iyo haddii la hoos dhigo iyo haddii la godo, kullu dalika laa yugayiru lmacna, waxaasoo dhan macnihii ereyga waxba kama bedelayaan. Laakiin haddana waa karaahiyo qof noocaas oo laxnigaas samaynaya in salaadii yani lagu xirto. Wa muqaaranatu lma'muumi, ma'muumka la xiriirsigiisii ayaa karaahiyada ka mid a. Alimaama, imaamkii inuu la xirxiriirsado, fii maa iladii kii uu kula xiriirsado, siwa taxarumi, xirashada ka soo haray oo.
Oo min al arkaani arkaantii ah. Xirashadii lafdigii lagu xidhanayo Allahu akbartii maahane, wixii ka soo haray inuu kula xirxiriirsado imaamkiisii karaahiyow. Maalan markuu rukuucayo hal maruu laba rukuuci imaamkiisii, inuu ka dambeeyaa la rabay, oo markuu rukuuco ka bacdi isaguna rukuuco, markuu sujuudo ka bacdi inuu ka daba sujuudo ayaa la rabay. Rukuucii hal maray isla wada dhacaya imaamkii maamuumkii, sujuuddii hal maruu la dhici imaamkiisii, karaahiyow, karaahiyow. Fii maasi wa taxarum la yidhi maxaa baxay? Wixii xirashada ka soo haray ayaa karaahiye ah imaamka in lagula xiriirsado. Ama waan soo marnay haddii xirashada hal mar imaamkii Allahu akbar ra'da aad ku wada dhawaaqdaan, badalat isalaat, salaaddii wayba burtay. Marka wainfiraaduhu infiraadu lma'muumi, ma'muumkii gooni noqoshadiisii ayaa karaahiyada ka mid. Cani safi, safkii uu ka gooni noqdo, inuu keligii saf qaato oo bidix iyo midig qof kala jirta aysan jirin oo keligii uu saf qaato, karaahiye wey. Sida sunnada waxaa weeye, haddii tusaale ahaan mas'aladan oo kale ay kugu dhacdo, qof safka adiga kaa horeeya ka mida inaad soo jiidato, isaguna markaa waxaa loo sunneeyaa inuu ku waafaqo si karaahiyada looga baxo, karaahiyada markaa si looga baxo. Laakiin qofka aad jiidanayso waa inaad og tahay qof ahlulcilmiga masaladan ka warqaba, masaladan ka warqaba qofku inuu yahay oo ahlulcilmi ah oo wax og inuu yahay. Laakiin waxa weye hadduusan masalada ka warqabin oo qofkii qof iska jaahila aad iska soo jiidato un, waxaa laga yaabaa feerba inuu kugu dhufto, hadduu idhacahayo anigu inuu ku yidhaaho, hadduu idhacahayo inuu ku yidhaaho. Marka masalada ixtiyaaday u baahan tahay iyo fiiro gaara in loo yeesho qofka aad soo jiidanayso nooca uu yahay iyo mustawaha cilmi oo qofku uu taagan yahay, waa in laga fikiro oo laga fiirsado. Haddii kale waxaa dhici karta fitna inay meeshii ay ka timaado is qof ka warqabinayso. Alqasru bisafari waaljamcu bihi wabilmadari waalmaradi. Haadaa midkani alqasru, axkaamu alqasri, gaabinta axkaamteedii weye. Bisafari, bisababi safari, safarka sababtiisii salaada loo soo gaabiyo. Waljamcu kulmintii wey bihi bisababi asafari, safarka sababtiisii labadii salaadood laysku daro oo laysku jamciyo. Wa bilmadari, wa bisababi almadari, roobka sababtiisii salaadii loo jamciyo oo laysku daro ayuu u baab yahay. Waalmaradi, wa bisababi almaradi, xanuunku hayo iyo jiro ku hayo sababteedii in salaaddii laysku daro loo jamciyo ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu doonay inuu uga hadlo safar. Hadduu qofku uu safro, musaafir uu noqdo, waxyaalaha musaafirka loo ruqseeyey waxaa ka mid ah alqasru waaljamcu. Salaaddii wuu gaabin karaa, wuuna jamcin karaa oo salaadihii wuu isku dari karaa. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah salaadaha loo jamciyo roob hadduu da'ayo. Haddii roob uu da'ayo, salaadihii duhurkii iyo casirkii waa la isku dari karaa, waa la jamcin karaa. Maqribkii iyo cishihii waa la jamcin karaa. Asbaabta salaadaha loo jamcin karo waxaa ka mid ah almarad. Kutubteennii hore kuma aanan soo qaadan jirin, kitaabkana inoogu horeeya. Yacni masaladan wax inoo sheega qofku hadduu xanuunsan yahay inuu salaadihii isku jamcin karo qiyaasan cala safar, iyadoo xanuunkii looga qiyaas qaadanayo safarka. Leanna mararka qaar waxaa dhici karta xanuunka qofka haya inuuba mashaqada safarka uu ka dhib badan yahay xanuunku. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka musaafirka ah mashaqada iyo dhibka uu la kulmayo kanaaba ka darnaan kara mariidka ah dhibaatada uu la kulmayo, lau iska xanuunsan yahay qofkan. Masaa'ilkaasuu sheekhu ka hadli doona. Alqasru hada midkan alqasru gaabintii. Marka hore wuxuu ka hadli gaabinta. Alqasru gaabinta macnaheedu waxaa weeye an tusalliya duhra waalcasra, duhurkii inaad tukatid, waalcasra casrkii inaad tukatid, aw ilcishaa ama cishihii inaad tukatid, ragcatayni xaal uu yahay mid walboo ka mida laba ragco. Gaabinta macnaheedu waa sida. Gaabinta macnaheedu waxaa weeye salaadii rubaaciyada ahayd ee afareyda ahayd waa in laba ragco bis laga tukado. Gaabin saasaa looga jeeda. Wa huwa qasriga gaabintaasi jaa-isun mid bannaan wey lilmusaafiri, ruuxa musaafirkaahu gaabintu u bannaan yahay faqad oo kali ah. Musaafir bis ayuu u bannaan yahay, cid kale looma ogolo salaadii. Walidaalika madarka roobka marka salaada laleeyahay yacni jamciyaa ku bannaan oo roob hadduu da'ayo salaadihii waa la jamcin karaa marka laleeyahay waa jamciga bis, laakiin qasri gaabin lama ogolo. Mariidkii qofka xanuunsan marka laleeyahay salaadihii wuu jamcin karaa, isagana gaabin looma ogolo, waa jamci.
Wa huwa qasriga gaabintu jaa-izun mid bannaan wey lilmusaafiri, musaafirku u bannaan yahay, faqad oo kale ah, biaxadda cashara, 11 ayuuna ku bannaan yahay gaabinta, shardan min shardin ee shardi ah. 11 shardi markuu helo qofka musaafirka ah ayuu salaaddii gaabin karaa. An yakuuna safaruhu, musaafirka safarkiisu waa inuu yahay marxalatayn, 2 maalin socod. Safarka haddii 2 maalmood loo socon karo oo haddii la lugaynayo, meesha aada u safrayso oo tiigsanayso 2 maalmood meel loo socon karo waa inay meeshu ay tahay. Haddii meel ay tahay hal maalin loo lugeyn karo ama hal habeenba loo lugeyn karo, salaadihii laguma gaabin karo. Marka marxalataynka hadda waxaa lagu cabiro, xilliyadii hore waxaa lagu cabiri jiray marxalatayn iyo arbacatu burud. Kutubta qaarna waxay yidhaahaan safarkaagu waa inuu dhan yahay arbacatu burud, afar burud. Arbacatu burud iyo marxalatayn waa yacni cibaarooyin xilligaa wax lagu cabiri jiray, laakiin cabirka hadda kilomitirka wax lagu xisaabtamo waa safarku inuu dhan yahay 95 kilomitir ilaa, waxaan leeyahay 85 kilomitir ilaa 90. Intaa waa inuu safarkaagu dhan yahay meesha aad u socotid. Haddii 90 kilomitir meel ka sokeeya aad u safraysid, tusaale ahaan 30 ama 50 ama 60 kilomitir magaalo jirta ayaad u socotaa, salaaddii ma gaabin kartid. Wa an yakuuna waa inuu yahay safarku mubaaxan, safar mubaaxoo la banneeyey waa inuu noqdo safarku. Hadduu safarkaagu yahay safar xaaraam ah, maalan safaru macsiyu u safri, inuu dad soo laayo soo dilo, ama inuu dad xoolahoodii uu soo dhaco ayuu u socdaa, ama haweeneydii naashisada ahayd oo ninkeedii ka dhuumanaysay oo nushuuska u cararaysay, waa safaru macsiya, ama haweeneydii u baxaysay biduuni maxram, maxram la'aan yacni baxaysay, waa safaru macsiya, iyaduna ma gaabin karto. Wa cilmuhu ogaashadiisa weeye shaksigoo bijawaazi alqasri, gaabinta bannaanaashadeeda uu ku cilmi leeyahay, waa shardi. In salaada lasoo gaabin karo waa inuu qofku ku cilmi leeyahay, uu og yahay salaadaha in lasoo gaabin karo xilliyada safarka lagu jiro. Cilmigaas la yidhi maxaa baxay? Hadduu arkay dadkii oo duhurkii laba ragca iska tukanaya, dadkii musaafiriinta wuxuu arkay duhurkii oo laba ragca tukanaya, sababta ay u tukanayaan kama warqabo, waa isaga xirtay, asna waa iska gaabiyey. Meel loo socdo iyo meel kale kalama oga, qasri iyo lamaba socdaba, wixii la sameeyo iska sameynaa, ma ansaxayo qofkaa gaabintiisii. Qofkaa gaabintiisii ma ansaxayo. Qof gaabiyuu arkay, asna waa iskala gaabiyey. War maxay tahay waxaa laba ragca la tukaday haddaad weydiiso, ma yaqaano sababta ay tahay. Sababta ay tahay, war waxani waa salaad la gaabiyo, musaafirkay khaas ku tahay iyo waxaa lama socdo, waa iska isaga dayan, iska raacraaci, ma ansaxayo. Wa niyatuhu musaafirka niyadiisiibu iyaahu ay ilqasri, gaabintii waa inuu niyeysto cinda alixraam, xirashada agteeda waa inuu niyeysto. Waa inuu niyeysto markuu xiranayo salaadii inuu soo gaabinayo. Wa dawaamu safari, safarka daa'im noqoshadiisii weeye, ilaa tamaami salaati, ilaa salaada taam noqoshadeeda laga gaaro waa in safarkii uu baaqi yahay weli oo musaafirnimadii uusan ka bixin. Maxaa baxay? Haddii salaadii intaysan taam noqon musaafirnimadiiba uu ka baxo, de markaas ma gaabin karo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah salaadii isagoo ku dhex jira oo wuxuu niyeystay aliqaamata fii haadihi alqarya, tuuladanba maa iska degtid uu yihi, safar oo dhanba maa iska dhaaftid, salaaddii ku dhex jira, maxaa waajib ku noqonaya? Salaaddii inuu dhammaystiro marba hadduu iqaamo niyeystay. Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku dayan bimutimin qof taam yeelayo fii juzin qayb waa inuusan uga dayan, qaybtaasoo min salaatihi shaksigaas wax taam yeelaya salaadiisa ka mida. Salaadda haddaad soo gaabinayso waxaa shardiya qof salaadda taam yeelaya kuma dayan kartid, qof salaaddii dhammaystiraya kuma dayan kartid marba haddaad adigii salaaddii aada gaabinaysid. Haddaad ku dayatana waxaa waajib kugu noqonaya inaad dhammaystirto. Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku dayan bimashkuukin ruux lagu shakisan yahay fii safarihi, shaksigaas safarkiisa lagu shakisan yahay waa inuusan ku dayan. Ruux lagu shakisan yahay inuu musaafir yahay mise waa qof muqiim oo magaalada jooga, qof uu shakigaa ka qabo, salaaddii waa inuusan ku xiran. Hadduu tacliiq uu sameeyona dee markaa ma ansaxayo. Tacliiq hadduu sameeyo ma ansaxayo. Oo maalan tacliiq wuxuu u sameeyey, wuxuu yidhi, wuxuu niyeystay qofkan salaadda hadduu gaabiyana waa gaabina, hadduu dhammaystirana waa dhammaystir. Niyo walaaca ma ansaxayso, niya jaazima shardiga, niyo go-an ayaa shardi ah.
Wa an yaqsida mowdican, waa inuu boos u qasdo, booskaasoo macluuman la og yahay, meel la og yahay inuu u socdo waa shardi. Meel macluuma hadduusan u socan, oo maalan waa qofkii, waa ciidankii oo taliyihii ciidanku yidhi meelaanu u soconnaa na keena. War xaggee u soconnaa? Meeshu masaafo ma dhan tahay oo salaadda ma la gaabin karaa? Xaggee u soconnaa? Shaqo kuma lihidin uu yidhi. Meeshaan u soconno shaqo kuma lihidin, amarkayga qaata. Ciidankaas salaad ma gaabin karaan ilaa uu uga caddeeyo itijaaha loo socdo, si ay u ogaadaan oy u xaqiiqsadaan meeshu inay masaafo dhan tahay iyo in kale. Waxaa la mida qof haa'im ah oo mutaxayir oo iska socdo oo iska jahwareersan, meel uu socdo aan garanayn, salaaddii ma gaabin karo. Wa an yataxaraza, waa inuu ka dhowrsado qofka yani salaada gaabinaya, camaa shay waa inuu ka dhowrsado, shaygaasoo yunaafii diidaya niyata alqasri, gaabinta niyadeeda wax diidaya waa inuu iska ilaaliyo. Gaabinta niyadeeda waxa diidaya maxaa ka mid ah? Niyat litmaam, hadduu niyeysto inuu dhammaystiro, eber ma gaabin karo. Marka niyadii wax liddi ku ahoo cagsigeeda ayuu niyeystay. Wa anlaa yashuka, waa inuusan ku shakin fiiha fii niyati alqasri, niyada gaabinta waa inuusan ku shakin, niyo jaazima ahoo go-an waa inuu la yimaado. Salaadii waad soo gaabinee niyo go-an, hadduu niyo walaaca la yimaado ma ansaxayso. Wa an yakuuna safaruhu, shaksiga safarkiisu waa inuu noqdo liqaradin, liajli qaradin, muraad dartiis waa inuu safarkiisu noqdo, muraadkaasoo saxiixin ee sax ah. Safarka naftiisu muraad saxan waa inuu ka leeyahay. Maxaa ka mid ah? Safarkii xajka, safarkii ganacsiga, safarkii ziyaarada, safarada noocaas oo kale ah waa inuu safarkiisu yahay oo muraad saxan uu yahay. Maxaa baxay hadduu isaga safro limujaradi asiyaaxati wallacib, inuu soo cayaaro isaga safro magaalooyinka uu ku soo cayaaro, isaga soo tamashaleeyo? Allacibu laysa min algaradi saxiix, cayaartu ka mid maahan muraadka saxda ah, sharcigu uma yaqaano safar saxa safarka limujaradi asiyaaxati wallacib, dalxiisnimo iyo magaaladaa soo arag, bal magaalada meesha ku taalaa la yiri oo si wanaagsan loo dhisay, bal quruxdeeda soo fiirfiirso, magaalo heblo ayuu u safray, ma gaabin karo salaadii. Liru'yati albilaad walisafari lisiyaaxa walilacibi, waxaasoo dhan looma gaabin karo. Magaalada bal aad soo aragtid quruxdeeda, aad soo cayaartid, soo dalxiistid, waxaasoo dhan looma gaabin karo. Wa an yujaawisa, waa inuu ka gudbo musaafirku assuura, gidaarka, gidaarka magaalada, derbiga mida gidaarka waa inuu ka gudbo. Fi lmusawarati, fi lbeldati, magaalada, magaaladaasoo almusawarati gidaarka loo yeelay. Magaaladu hadday tahay magaalo gidaar lagu wareejiyey, waa inuu gidaarkaa horta ka gudbo. Asagoon gidaarkii ka gudbin ee magaalada gidaarkeedii gudaheedii ku jira ma gaabin karo. Laakiin gidaarka markaad dhaafto, gidaarka markaad dhaaftid, gaabintii waad bilaabi kartaa, gaabintii waad bilaabi kartaa. Wa an yujaawisa, waa inuu ka gudbo asuura, gidaarka, fi lbeldati, magaalada dhexdeeda, magaaladaasoo almusawarati ee gidaarka loo yeelay. Magalada haddii gidaar leedahay, gidaarka waa inaad dhaaftid. Walcumraana, dhulka camiran waa inuu ka gudbo fii gayriha gayri lmusawara, magaaladii gidaarka loo yeelay geyrkeed waa inuu dhulka camiran ka gudbo. Haddiisan magaaladu gidaar lahayn, sida magaalooyinka u badan yihiin hadda, magaalada hadda waxaa u badan magaalo gidaar le waa yarta oo gidaar lagu soo wareejiyey. Magaalooyinku waxay u badan yihiin magaalo aan gidaar lahayn oo iska furan ayay u badan yihiin. Magaaladu hadday noocaas tahay, markaad gaabinayso oo gaabinta aad bilaabayso, maxaa shardi ah? Dhulka dhisan oo camiran horta ka gudub. Dhulka bahgooyada bannaanka markaad aadid ood u baxdid, markaasaa salaaddii gaabin karta oo gaabintii aad bilaabi kartaa. Aljamcu bisafar, hada midkan aljamcu kulmin way, bisafari, bisababi safar, safarka sababtiisii salaadii loo jamcinayo. Gaabintiiuu ka soo baxay sheekha axkaamtiisii salaadihii marka la jamcinayey oo la kulminayey axkaamtoodii iyo shuruuddoodii. Aljamcu, kulminta salaadaha la kulminayo, an tusalla alcasru, casirka waa in la tukado fii waqti duhri, waqtiga duhurka waa in casirka la tukado. Walcishaau, cishihiina waa in la tukado fii waqti almaqribi, waqtiga maqribka waa in la tukado, taqdiiman min taqdiimin, horumarin ahaana loo tukado. Qasri wuxuu ku yidhi sheekhu, jamciga kulminta macnaheeda waxaa weeye waa in salaadii casirka lagu tukado waktigii duhurka. Waktigii duhurkii la tukan jiray aada casirkiina tukanay. Duhurkii aad tukatay, isla markii haddana casirkii aad hore ka tukanay, waana waktigii duhurkaa la joogaa.
Jamcaas maxaa la yidhaha? Jamcu taqdiim, waa horumarin casirkii aad soo hormarisay. Walcishaau, cishihii waa in la tukado fii waqti almaqrib, cishihiina waa in la tukado xilligii maqribkii, taqdiiman min taqdiim, jamcu taqdiima la yidhaha, horumarin. Aw amase tusalla duhru, ama duhurkii waa in la tukado fii waqti alcasri, ama duhurkii waa in la tukado waqtigii casrka. Walmaqribu, maqribkii waa in la tukado fii waqti alcishaa, maqribkii waqtiga cishaha waa in la tukado. Maxaa loola jeedaa? Taakhiiran min taakhiir, gadaal marin, jamcu taakhiira la yidhaha kaasna. Jamcu taakhiir weeyo, duhurkiyaa dib loo dhigi, xilliga casirkaa la tukana, maqribkiyaa dib loo dhigi, xilligii cishaha la tukanaa, jamcu taakhiir. Fayajuusu jamcigaas, kulminta noocaas oo salaadihii la jamcin karo, lilmusaafiri way u bannaan tahay bishuruudin, shuruud ayay ugu bannaan tahay. Fa shuruudu jamci taqdiim, horumarinta jamceeda, jamca shuruuddiisii, sitatun, lix wey. Salaadan markaad soo hormarinayso oo iyadoon xilligeedii la gaarin aada salaada kale ku xidhayso, waxaa shardi ah shuruud lixa. Maalan duhurkii casirkii aad soo hormarinay, waktigii duhurka ayaa tukanaya casirkii, ama waxaad soo hormarinaya salaaddii cishihii, markaasaad maqribkii iyo cishihii hal mar tukanay. Noocaas hadduu yahay yani jamcu taqdiimku, lix shardi ayaa loo shardiya. Fa shuruudu jamci taqdiim, jamca horumarinta shuruuddiisii, sitatun, lix wey. Albadaa'atu, ku bilaabisu, biluulaa, bisalaati aluulaa, kow salaada hore waa inaad ku bilowdo. Haddaad maqribkii, yani cishihii haddaad soo hormarisay oo xilligii maqribka aad la tukanaysid, marka hore maqribka duko, kabacdina cishaha duko. Cagsi haddaad samayso ma ansaxayo jamci. Maqribkii intaadan tukan cishihii aad tukatay, kabacdi aad maqribkii tukatay, jamcaas kuma ansaxayo, maqribkii unbaa kuwa ansaxaya. Marka wa niyat ljamci, kulminta niyadeedii wey, fiiha fi salaati aluulaa, salaada ugu horeysa dhexdeeda waa in lagu niyeysto jamcin. Labadan salaadood inaad isku jamcinayso, salaada hore waa inaad ku niyeysato jamcintaas. Haddii salaada hore marka lagu leeyahay, rugnigaad doontaad niyada kula iman kartaa. Maalan maqribkii iyo cishihii, waxaad rabtaa cishihii inaad soo hormariso, xilliga maqribka aad la tukatid. Maqribka waxaa laga rabaa markaad yani xiranaysid inaad niyeysato cishihii inaad soo hormarinayso. Salaadda uulada ugu horeysa waa maqribkii. Goormaad niyeysane? Waktigaad doonto. Markaad xiranayso ayaad niyeysan kartaa maqribka, markaad xiranayso inaad cishihii aad soo hormarinayso. Haddaad doonto waxaad niyeysan kartaa adigoo rukuucii ku dhex jira. Haddaad doonto waxaad niyeysan kartaa ataxiyaadka ugu dambeeya adoo ku jira. Waxaa la niyeysanayaan maxay yihiin? Jamcintii, jamcu taqdiimka. Salaadda niyadeedii ma aha, jamcintii xilligaad doonto qabla salaam un baa la rabaa, intaadan un salaamo noqsan. Walmuwaalaatu, xirxiriirin wey, baynahumaa bayna salaatayn, labada salaadood dhexdooda waa in la xiriiriyo. Haddaad jamcu taqdiim samaynayso cishihii tusaale ahaan aad soo hormarisay, maqribka markaad ka salaamo noqsatid isla markiiba cishihii waa inaad hore uga istaagto. Haddaad sheeko gashay maqrib markaad tukatid, sheekaad bilaawday, sheekaad gashay, qadar laba ragca la tukan karo ayaad iska daahdaahday, jamcii waa kaa buri. Salaadda waktigeeda la joogo unbaa kuu ansaxday, salaadda waktigeeda la joogo unbaa kuu ansaxday. Wa dawaamu alcudri, cudurka daa'im noqoshadiisi wey, ilaa tamaami alixraami, xirashada taam noqoshadeeda ilaa laga gaaro, bithaaniyati, bisalaati, salaada laga xiranayo, salaadaasoo athaaniyati labaad. Jamcu taqdiimka markii aad tusaale ahaan cishihii aad soo hormarisay oo xilliga maqribka aad la tukanayso, ilaa salaada labaad ay taam noqonayso, waa in cudurdaarkii uu daa'im yahay. Cudurdaarku muxuu yahay? Waa safarkii, yani safarkii intaas waa inaadan ka bixin. Wadannu sixati aluulaa, salaada hore ansixiddeeda, ansixiddaas malaynteedii wey, waa darajada ugu yaraa laga soo qabsado. Alcilmuna min baabi owla, inaad xaqiijisana waa min baabi owla. Darajada ugu hooseysa waa inaad ugu yaraan aad malaynayso salaada hore inay ka ansaxday. Salaadda hore maxay tahay? Maqribkii iyo cishihii. Markaad cishihii soo hormarinaysa waa maqribka. Maqribku hadduusanba ansixin, cishana kaama ansaxayo, jamcu taqdiimkiisa ma ansaxayo. Walcilmu, ogaasho waay, bijawaazi aljamci, kulminta bannaanaashadeeda lagu cilmi leeyahana waa shardi. Waa inuu qofku og yahay, uu ku cilmi leeyahay salaadaha in habkan in loo jamcinayo. Hadduu sidii nidaamkii aan soo marray dadka iska raacraaco, dad jamcinayuu arkay oo maqribkii iyo cishihii isku jamcinayo, asna waa isla jamciyey. Haddii la weydiyo, war waxaan maxay yihiin? Ma aqaana, dadkan iska raacu iska leeyahy, ma ansaxayo qofka jamciisa. Wa shuruudu jamci taakhiiri, gadaalmarinta jamcinteeda shuruuddeedii, ithnaani, laba wey. Jamcu taakhiirku waa ka shuruud yar yahay jamcu taqdiimka, laba shardi uun Ayaa la shardin salaadda marka la dib dhigayo. Cishihii, tusaale ahaan maqribkii ayaad rabtaa inaad dib dhigto oo xilliga cishaha aad la tukato, ama waxaad doonay duhurkii inaad dib u dhigto oo xilliga casirka aad la tukato. Niyatuhu niyatu jamci taakhiir, jamcu taakhiirka niyeysigiisii wey, qabla khuruuji waqti aluulaa, salaada hore waktigeeda, waktigaa bixidiisa ka hor waa inaad niyeysato inaad salaadan aad dib u dhigtay. Tusaale ahaan duhurka markaad dib u dhigaysid ood leedahay casirkan ku jamcinaa duhurka, duhurkii waktigiisii oon kaa tegin waa inaad niyeysato duhurkan inaad dib u dhigan doonto, dib inaad u dhigan doonto waa inaad niyeysato. Laakiin haddaadan niyeysan jamcintii ma kaa ansaxayso, leanno salaadda waktigeeda haddii la gaaro maxaa lagaa rabaa? Ima alcasmu wa ima alficlu. Salaadda waktigeeda haddii la gaaro maxaa laga rabaa? Ima alcasmu, inaad go'aansatid inaad hadhow salaadda ku daraysid, ama ficil inaad samayso tukatid, labada midaa laga rabaa. Wa dawaam alcudri, cudurdaarka waa safarkaa loola jeedaa, cudurdaarka daa'im noqoshadiisa wey, ilaa tamaami thaaniya, ilaa salaada labaad taam noqoshadeeda laga gaaro waa inaadan safarkii aadan ka bixin. Aljamcu hada midkan aljamcu kulmin wey, bilmadari bisababi almadari, roobka sababtiisii salaadihii loo jamcinayo. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli roob hadduu da'ayo iyagana bal habka loo jamciyo salaadihii. Aljamcu kulminta bilmadari bisababi almadari, roobka sababtiisii loo jamcinayo, kaljamci kulmintii la mid tahay, bisafari bisababi safari, safarka sababtiisii loo jamcin jiray ayay la mid tahay. Laakinahu sha'niye laa yajuusu ma bannaana jamciga roobka sababtiisa loo jamcinayo salaadihii ma bannaana, ilaa taqdiiman min taqdiimin, horumarin unbay ku bannaan tahay roobka faqad oo kale ah. Roobka maxaa la ogolayn? Jamcu taakhiir. Roobka jamcu taakhiir lama ogola, waxaa la ogol yahay jamcu taqdiim bis ayaa la ogol yahay. Jamcu taqdiim tusaale ahaan duhurkii, markii duhurkii la xiranayey oo duhurkii la tukanayey ayaa markaas waxaa da'ayey roob ayaa da'ayey, roobkii ayaa joogay. Isla markii roobkii waxaa la arkay roob iska soconaya inuu yahay oo xoogliya oo dharkii dadka uu ka qoynayo. Maxaa la samayn karaa? Casirkiiyaa lasoo hormarinaa. Casirkii duhurkii markii laga salaamo noqsado ayaa casirkii isagana hore laga tukan. Laakiin maxaa shardi ah? Markii salaada labaad ee casirka ilaa laga salaamo noqsanayo waa inuu roobku socdo. Casirka ilaa labadii hal maraa laysla tukanay, duhurkiiyaa laga baxay, casirkiiyaa hore laga tukan, ilaa casirka midda thaaniyada salaada labaad laga dukanayo oo laga dhammaynayo, waxaan leeyahay ilaa laga xiranayo alixraam bithaaniya, ilaa casirka laga xiranayo waa inuu roobkii uu joogay, waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah duhurkii markii laga salaamo noqsanayana waa inuu roobku iyadana joogay. Labadaa waqti inuu joogay shardiga. Markii duhurka laga salaamo noqsanayey waa inuu joogay, ilaa casirka laga xiranayana waa inuu joogay roobku. Intaa haddii la helo jamcu taqdiim oo la samayn karaa marka. Laakinahu shani laa yajuusu ma banaana jamaca salaadihi in la jamciyo ilaa taqdiiman min taqdiimin, horumarin maahane faqad oo kale ah. Bishuruudi jamci taqdiimi, horumarinta jamcinteedii shuruuddeedii ayuuna ku bannaan yahay. Bisafari bisababi safari, safarka sababtiisiina wax loo jamcin jiray. Shuruuddii jamcu taqdiimka safarka aan ku soo qaadanay ayaa halkana loo shardina roobka markuu da'ayo oo roobka loo yani lagu jamcinayo. Maca wujuudi almadari, roobka joogiddiisa micigiisana waa la shardina. Cinda alixraami, xirashada agteedana roobku uu joogay bisalaati aluulaa, salaada hore markii la xiranayo. Salaadda hore waa duhurkii. Salaadda duhurka markii la xiranayo Allahu akbar la dhahayey waa inuu markaas uu roobku uu joogay, waa shardi. Maxaa kaloo shardi ah? Cinda taxalluli minha, markii duhurka laga salaamo noqsanayana waa inuu joogay. Maxaa kaloo shardi ah? Dawaamuhu ila alixraami biathaaniya, ilaa salaada labaad waa casirkii laga xiranayana waa inuu joogo. Waa imisa? Waa saddex xilli wey. Saddexdaa xilli roobku inuu joogo waa shardi. Saddexdaa xilli maxaa loola jeedaa? Cinda alixraam bisalaati aluulaa, waa duhurkii wey. Duhurka markii la xiranayo Allahu akbar la dhahayey waa inuu roobku da'ayay. Tan labaad, duhurka markii laga salaamo noqsanayana waa inuu roobku joogo. Markii salaada labaad ee casirka la xiranayana waa inuu joogay. Saddexdaa waqti inuu roobku da'ayey waa shardi. Aljamcu hada midkani aljamcu kulmin wey bilmaradi bisababi almaradi, xanuun sababtiis salaadii loo jamcinayo Ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay qofka xanuunsanaya oo aan musaafirka ahayn oo magaaladiisii jooga, laakiin xanuun uu hayo, salaadihii ma jamcin karaa mise ma jamcin karo? Masaladan kutubtii hore kuma aanaan soo qaadan jirin, kutubta shaaficiyaduna uma badna inay masaladan sheegaan. Ilaa minhaajka ma qoro, ilaa minhaajka ma qoro aljamcu bilmadar, in yani aljamcu bilmarad, xanuun sababtiis in loo jamcinayo, ilaa minhaajka laga gaaro ma qorayaan kutubta shaaficiyada. Kitaabkan marka sheekhan raximah llahu tacaala masaladan uu ku qoray in qofka xanuunsanaya labadii salaadood uu isku jamcin karo oo duhurkii iyo casirkii hal mar uu tukan karo. Jamacaasna weliba waa labadii jamac, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, labadaba uu samayn karaa. Maalan qofka xanuunsanaya wuxuu samayn karaa duhurkii inuu dib isaga dhigo xilliga casirka, inuu duhurkii iyo casirkii uu jamciyo, ama inuu casirka soo hormariyo oo xilligii duhurkii, casirkii iyo duhurkii uu isla tukado. Leanna waxaa dhici karta qofka weyse qaadka iyo in duhurkiina uu weysada ilaaliyo ilaa casirkii uu ku ilaaliyo, dhibay ku tahay. In haddana uu weyse qaato, biyihii ismarmariyo, iyo waxaa laga yaabaa duruufihiisu inaysan saamaxayn. Marka muxuu samaynaa? Duhurkii iyo casirkii hal mar uu isla tukanaa, maqribkii iyo cishihiina hal mar uu isla tukana. Salaaddii subxiga waxba laguma jamcin karo, waa gooni ayay u taagantay. Masaladan marka in qofka xanuunsanaya salaadihii uu jamcin karo, a'immada way isku khilaafeen madaahibta. Waxaa ogol maalikiyada iyo xanaabilada, madhabka imaamu Maalik iyo madhabka Imaam Axmed, labada madhab ayaa ogol. Shaaficiyada intooda badan ma ogola. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alum wuu ku diiday, Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alum masaladan. Marka haddiisan shaaficiye aysan ogolayn, muxuu sheekhu kutubtii shaaficiyada ugu soo dhex daray? Wuxuu ugu soo dhex daray Imaamu Nawawi ayaa doortay masaladan. Imaamu Nawowina wuxuu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn madhabka shaaficiyada. Marka masaladan waxay ka mid tahay min ikhtiyaaraati alimaam Nawawi, waxyaalaha uu rajaxay ama uu doortay xagga daliilka uu u doortay Imaamu Nawawi. Kitaab waxaa jira laga qoray oo lagu soo jamciyey oo la yidhaah Ikhtiyaaraat Alimaam Nawawi, masaa'ilka uu doortay oo si gaara asagu uu u rajaxay Imaamu Nawawi, mas'aladana ku jirta aljamcu bilmadar. Imaamu Nawawi marka isagu wuxuu u deliishaday mas'aladan xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam jamaca sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bayna aduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu jamciyey duhurkii iyo casrkii, maqribkii iyo cishihiina waa jamciyey bilmadiina, magaalada Madiinuu nabigu sala allahu alayh wasalam salaadaha ku jamciyey min gayri khawfin walaa maradin, iyadoo cabsina aysan jirin, roobna uusan da'aynin, magaaladii dhexdeedana uu joogo, safar uusan ahayn, uu nabigu salaadahaas jamciyey sala allahu calayh wasalam. Imaamu Nawawi marka xadiiskaa wuxuu ku fasiray uu ku macneeyey inuu salaadaha nabigu sala allahu alayh wasalam u jamciyey bisababi almaradi, xanuun iyo jiro haysay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu u jamciyey. Marka saasuu ikhtiyaaraadkii Imaamu Nawawi ayuu soo dhexgeliyey. Wuxuu ku yihi sheekha: ikhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay, wagayruhu gayru Nawawi, Imaamu Nawawi gayrkiisna uu doortay, jawaaza aljamci, kulminta bannaanaashadeedii ayaa Imaamu Nawawi gayrkii ay doorteen, bilmaradi, bisababi almaradi, xanuunka sababtiis in salaadihii loo jamcin karo, taqdiiman min taqdiimin, horumarin loo jamcin karo, wa ta'khiiran min ta'khiirin, gadaalmarinna loogu jamcin karo, bishuruudi aljamci, jamaca shuruuddiisiina loogu jamcin karo, bisafari, bisababi safari, safarka sababtiisiina loo jamcin jiray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, Imaamu Nawawi iyo culimo badan ayaa waxay doorteen qofku hadduu xanuunsan yahay in salaadihii uu jamcin karo jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, leanna culimmadaas Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo culimmada dooratay iyagu waxay leeyihiin yacni mashaqada dhibaatada qofka musaafirka uu la kulmayo mararka qaar waxaan ka liidan ama ka badanba ruuxa xanuunsanaya dhibaatada uu la kulmayo ayaa ka daran. Sidaa awgeed marka isagana waa loo fasaxay inuu salaadihii uu isku jamciyo, laakiin waxaa shardiya bishuruudi aljamci, kulminta shuruuddeedii ayaa loo shardin, bisafari, bisababi safari, safarka sababtiisii loo jamcin jiray ayaa meeshana imanaya qofka markuu mariid yahay Oo uu xanuunsan yahay mar walbaba, oo shuruuddii hadda aanu soo qaadanay. Haddii jamcu taqdiim uu samaynayana, shuruuddii jamcu taqdiimka waa inuu la yimaado. Hadduu jamcu ta'khiir uu samaynayana, shuruuddii jamcu ta'khiirka waa inuu la yimaado. Allahu subxaanahu wa tacaala.